Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, caafimaad taama, nolol wanaagsan iyo maalmo qurux badan baan idiin rajaynayaa. Ninkani wuxuu yidhi: waxaan ku jiray marxaladda ama stageka reinstateka ama restoreka la yidhaahdo, oo waxaan ka mid ahaa dadkii sida foosha xun uugu dhacay siigada. Kadibna jidhkayga ayaa nafaqada ku soo celinayay oo aan dib u nafaqaynayay oo aan dib u awoodeynayay. Iyadoo aan marxaladda noocaasi aan ku jiro ayaa waxaa dhacday anigoo saaxiibaday la fadhiya habeen habeenada ka mida, siigadiina iska daayay oo muddo 7 bilooda aanan siigaysan, in markaas ay qalad aanu geli gaadhnay ama ay xumaanin dhex mari gaadhay aniga iyo gabadhaanu isjecel lahaanu saaxiibka nahay. Kadib waxaan sameeyey, buu yidhi, inaan siigaystay intaan suuliga galo si aanan ugu tallaabsan ficilkaas qaladkaa weyn ee ka ballaadhan siigada. Siigadan door biday inaan sameeyo markay labadaa isku kay gaadhay, buu yidhi, ama markay labadaas ay siman yihiin. Wuxuu yidhi: siigadii baan ku dhacay, arrintiina waa kaga badbaaday. Tan iyo maalintii aan arrintaas sameeyey jadwalkaygiina wuu baaba'ay, anigiina waa niyad jabsanahay, xataa gabadhii ayaan isku dhacsannahay oo qalbigaygu mid degan maaha. Markaas awooddaydii ma saasay ku luntay? Ma inaan soo bilaababa oo ilaa 7 bilood aan dub u noqdoba, mise halkaasaan ka sii wadaa oo dhaawacaas iyo dhibaatada ay geysanaysaa waa mid aan khasaaraheedu badnayn? Aad buu u mahadsan yahay. Haddaynu jawaabtiisa u nimaadno, marka koowaad, dhallinyartaa goobaha iskugu tegaya ee laga yaabo inay isla qalwoodaan, kadibna khasaare uu ka dhaco, xumaani uu ka dhaco, dembi weyn uu ka dhaco, in la kala ilaaliyaa wanaagsan. Kuwa weliba caqligoodu aanu ku filnayn in aada loo kala ilaaliyaa fiican. Guurkana in loogu dhaqsado oo dhallinyarta guurka loo fudaydiyo ayaynu ku talinaynaa, islamarkaana in goobaha qaladku ka iman karo aada looga fogaado. Ninka caqliga lihina inaanu u kaxaysan qof dumara inay isku qalwoodaan oo meel cidlaa ula tago. Waa arrin runtii diinteennu ay aada inooga digtay. Dhinaca kale haddaynu u nimaadno, 7dii bilood soo celin maysid, jadwalkaaga halkiibaad ka sii wadaysaa. Khasaaraha kaa soo gaadhayaa khasaare ballaadhan oo iminka 7da bilood soo celiya maaha, laakiin waxaad ka taxadaraysaa inta aad niyad jabto inaad siigadii ku noqoto oo halkii aad ka bilowdo. Taa aada uga fogow, taasaa halis badan. Jadwalkaaga sii wado, laakiin wax kasta oo keeni kara inaad siiga ku dhacdo ka fogow. Hadday gabadhaad meel isku raacdaan noqoto, haddii waxay daawadaad noqoto, iyo haddii shay kasta oo kugu keeni kara ina falkaas uu yimaado, siigada ka fogow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.